22-kii bisha aynu soo dhaafnay ee Janaayo ama Janawari waxaan la wadaagay muuqaalkan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto inuu aadayo doorasho qof iyo coda, ma isweydiisa maxay mucaaradku samaynayaan? Taasoo aan ku sheegay inay qabsan doonaan doorasho iskooda. Maalin ama 2 maalin kadib, Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqi doona in Garowe ay martigeli doonto doorashada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo golaha baarlamaankana halkaa lagu dooran doono. Haddaba maalinta muuqaalkaas aa soo jeedinaya, dad badan ayaa ila yaabanaa oo lahaa: "Niyo qiyaaligan xaggee kala imaatay? Sidee mucaaradku ugu fakari doonaan inay doorasho keligooda qabsadaan?" Maantay mucaaradkii way shireen, waxaynu ku dhawaaqeen inay qabsan doonaan, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusii adkaysto inuu doorasho qof iyo coda qabto, in ayaguna doorasho ka madax bannaan qabsan doonaan.
Haddii madaxweynuhu ku adkaysto qabsashada doorasho uu keligii maamulanayo, ay cid kasta u madax bannaan tahay inay qabsato doorasho u gaara.
Hadda fiiri, bil kama soo wareegin, bil kama soo wareegin, 22-dii bisha muuqaalkan in la wadaagay. Maantay 22-deedii kale weli lama gaarin, 18-dii bisha maraysaa xilligan muuqaalka aan kula wadaagayo. Marka waxaa ogaanaysaa haddaana Soomaali ka dhalan lahayn, saadaaliyaha siyaasadda adduunka laysii lahaa. Aawad aawe.
Isbitaalka Turkiga waxa uu xaafadda Taleex. Wixii faahfaahin dheeraada nagala soo xiriir marada shaashada kaaga muuqda.
Kasoo gudub. Muuqaalkaas waxaa ku sheegay in mucaaradku ay shiri doonaan oo ay ku shiri doonaan magaalada Nairobi. Yaa maladeyda waaye, waa sida maladeyda. Maxaa dhacaya? Mucaaradka oo ku shiraya magaalada Nairobi, mucaaradka oo isugu tegaya Nairobi si ay uga shiraan arrimaha doorashada. Laakiin xoogaa yar waxaa moodaa in meeshii meel ka dhow aa dhigay, meel xoogaa u dhow aa dhigay, waayo mucaaradku waxa ay ku shireen howl magaalada Muqdisho ku yaala. Haddaba marka aniga oraahdaas adeegsanaya ah waxay ku shiri doonaan Nairobi, waxaan ogaa inaysan Muqdisho suurtagal ka ahayn inay shir noocaas oo kaleetaa ku qabtaan, waana ay dhacday. Waxaa jirta inay howl ballansadeen raggan Sheekh Shariif uu hogaaminayo, laakiin hoteelkii loo diiday inay ku shiraan. Dabeedna waa ka Amiin Jeesow lahaa: "2 maalin ayaan ku dhisnay howl aan shirkan ku qabsanayno," taasoo kuu sheegaysa inaysan suurtagal ahayn ama wixii aan malaynaya oo ah inaysan shir ku dhex qabsan magaalada Muqdisho inaysan dhici karin. Laakiin gurigoodii ayay ku qabsadeen, wayna adag tahay in gurigooda lagu dhex tago, maadaama qaar badani ay xildhibaano yihiin, xasaanad leeyihiin, ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto maamuladuna kuma dhiiran karaan inay gurigooda ugu dhex tagaan. Waana sababta kaliya ay uga badbaadeen inay Nairobi shirka ku qabsadaan. Kasoo gudub. Marka maysan dhicin inay Nairobi ku qabsadaan, lagase yaabay shirarka kaleeto ku xiga, maadaama qaar ka mid a mucaaradku aysan xildhibaan ahayn, inay Nairobi ka dhacaan shirarka kaleeto kuwan kasii waaweyn. Hadda hal xisbiyo Himilo Qaran la yidhaahdo ayaa gaaray go'aanka, laakiin kuwa kaleeto la qaadan doona shirarka kale inay Nairobi ka dhacaan ayaa macquula. Okay, ugu dambaynse sidii aan malaynay oo ah inay doorasho gooni qabsan doonaan way ku dhawaaqeen. Waxaa isweydiinaysaa marka, xaggay doorashadaas ka dhacaysa? Xaggay doorashadaas ka dhacaysa? Maadaama ay awoodi waayeen inay Muqdisho shir ku dhex qabsadaan, may awoodayaan inay doorasho ku dhex qabsadaan? Jawaabta kuusoo baxaysa waa maya. Laakiin waddada u furan waxa weeye magaalada la yidhaahdo Garowe. Garowe doorashay ku dhex qabsan karaan, maadaama Siciidna musharax yahay oo rabo inuu madaxweyne loo doorto, dowladdana ka soo horjeedo, raggaanina ayaguna ay tahay meesha kaliya oo ay ciidamo dowladda dhexe ka amar qaataa aysan joogin. Yani hadday rabaan ciidamada Danab iyo jooga, laakiin ciidamo howlgalla ka fulin karaa ma joogaan. Marka waa meesha kaliya oo Soomaaliya marka la joogo dhexdeeda doorasho lagu qabsan karo. Dad badan waxay weydiinayaan: Kismaayo maxaa uga reebaysaa? Kismaayo waa ka reebaya, Jubbaland waa ka reebaya. Sababtaa sidaa u leeyahay maxay tahay? Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa laga yaabaa 2da bil ama 3da bil oo soo socoto inuu heshiis la gaaro dowladda dhexe, uu nidaamka mucaaradada uga baxo. Way u badan tahay, 90% ayay tahay, sababo badanba. Axmed inta ugu badan gulufkiisu kuma salaysna guluf musharax ama inuu xil madaxweyne helo, laakiin gulufkiisa ugu weyn waxa weeye in kursiga hadda uu joogo ee Jubbaland lagu nabadgeliyo. Haddii marka uu ku nabadgelayo kursigiisa oo aysan dowladda dhexe kusoo farafaraynaynin oo ay dhahayso "Niyo iska sii joog, laakiin nala shaqeey," Axmed waxay u badan tahay inuu nabad qaato. Tan kaleetana khilaafyo waxaa jira isaga iyo ra-iisul wasaaraha ka dhexeeya. Haddii la xaliyana waxay u badan tahay asna inuu nabad qaato. Aduu si kastaba Axmed nabadiisu way dhowdahay, oo waxaa moodaa dowladdu inay xoogaa ka caraadin badan tahay. Marka Kismaayo inta badan mucaaradku iskuma hadlayn karaan ama maba ahanba xarun ay saldhigan karaan. Laakiin Deni wuu ka duwan yahay. Deni waa siyaasi ama sidoo kale musharax raba inuu noqdo xilka sare ee madaxweynaha Soomaaliya, halkaas u degiidam leeyahay. Waana muhiim inuu gogashaas isagu dhigaa haddiiba Soomaaliya meel ka mida lagu dhigayo. Dabcan suurtagal maahan in Kenya iyo meel ka mida doorasho lagu qabto, laakiin meesha ugu habboon oo u muhiimsan oo lagu dhigan karaa waa haddii laa ku yimaayo Garoowe. Waana sidaa kuu sheegay. Axmedna waxay u badan tahay inuu maslaxa qaato, way u badan tahay weliba dhowr meelood. Hadda waxaan daawada waraysi u bixiyey Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirkii hore gaashaandhigga ee Kenya, haddana ah wasiirka cimilada iyo bey'ada inuu yahay umalaynaya haddana qaldanayn. Walow aamad inuu hadallada qaar ka gaabsanayo, haddana hadalkiisa waxaa ka dhadhaminaysaa in dowladda Kenya ay xoogaa.
Sidii hore ugu sacabadhigi jirtay aysan ugu sacabadhigayn maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ayna ka doorbidaysa mar kasta inuu la heshiiyo dowladda Soomaaliya, maadaama ay heshiisyo iyo sidoo kaleeto axdiyo ka waaweyn ka maamulka ay Jubbaland la leedahay ee dowladda federaalka xilligaan la leedahay. Marka waxaa moodaa Axmed hiiladii ugu badnaa ee Kenya haddii uu marba xoogaa xagaldaacis ka dareemay inuu mar kasta qaadan doono maslaxada dowladda federaalka ee Soomaaliya, howlihiisuna waa iska fududiin asaga. Marka waxaa kuu sheegayaa, Garoowe ragga hoteelada kule oo hoteelo noo sii qabta, aniga waa soo socdaa, doorashada waa kasoo qayb gelayaa, hoteelada noo naga sii hagaajiya, maqaaxiyaha naga sii kala habeeya. Nin kastoo hadda restaurantigaaga iyo meelaha maalmaha doorashada socota iyo adeegyadaada iyo hoteelada sii dhisa, anaa idin dhahaya reer Garowe. Anuu weliba hordhaca u imaanaya hadda intaysan doorashada iyo waxa la gaarina soo socdaa, waa idiin soo socdaa reer Garowe. Marka waa idin salaamayaa. Sanadkan doorashada mucaaradka adinkaa martigelinaya, haddee madaxweynihii Soomaaliyana adinkaa soo saaraya, usoo diyaar garooba, usoo diyaar garooba. Sanadkii hore hadday Badbaado Qaran iyo dig iyo dam iyo jug joogtay, hadda waxa weeye diyaaradaa la celiyey, Garoowe u socotay, dowladdaa hor istaagtay. Waxaa u malaynayaa siyaasiyiin dowladda dhexe ka socda oo Hargeysa kasoo duulay in la arko Hargeyso, Garowe to Garowe, xuduudka soo dhaafay inta Etoobiya iyo meelahaas soo baxaan. Ilaahu naamaas, ilaahu naamaas. Si kasta ay tahaba, xaaladdu doorashada sanadkaana waa qir iyo qir. Xasanna meelo u wataa mucaaradka.